Hambalyaa leenahay guulaystaha wuxuu joogaa Soomaaliya. Waxay muujinaysaa in barnaamijkeenu yahay fair, in qof ka baxsan dalkeena uu noqdo guulayste, waananu gaadhsiin doonaa. Guulaystihii joogay Soomaaliya wuxuu guulaystay telephone iPhone ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Guulaystahaas wuxuu ku guulaystay lensiska kamarada Canon. Haddii aanu qofkaasi ahayn qof mediaha saaxiib la ah, waxaanu ogol lahaa inaanu ka iibsano, anagoo kaga iibsanayna qiimaha ay ku jirto website-ka.
Munaasabad lagu daahfurayey Trust Electronic oo ah suuq casriya oo aad kaga tukaamaysan karto qaab online ah ayaa lagu qabtay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda lagu daahfurayey barnaamijka suuqan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, marti sharaf kale iyo maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Trust. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Trust, Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, inkaasi oo ka warbixiyey taariikhda suuqani iyo marxaladihii uu soo maray.
Mudanayaal iyo marwooyin, Trust Private Limited waa company teknolojiyadeed oo la aasaasay sanadkii 2018-kii, kana aasaasmay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Adeegyada teknolojiyadu bixiyaana aada u badan yihiin oo hadda ka shaqeeya wadamo badan, macaamiilla ku leh wadamo kala duwan sida Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Waa shirkad Trust Private Limited bixisaa adeegyada teknolojiyadda oo ay ka mid yihiin sameynta applicationska, softwareada iyo sidoo kale websiteska kala duwan ee ganacsiyadu ay isticmaalaan. Trust Private Limited oo caawa mashruucan maalgelinaysaa waxay door fiican ka geysatay kor u qaadista barnaamijyaadka amniyaadka ee dalka Somaliland iyo Soomaaliya, ay ka caawisay in hay-ado badan oo dowladeed iyo kuwo maxalli ah iyo kuwo caalami ahba ay helaan. Waxay sidoo kale shirkaddu labadii sano u dambeeyey soo kordhisay adeeg lagu magacaabay Trust Cloud oo in ka badan 300 oo macaamiil iminka isticmaalaan oo xogtooda ay ku kaydsadaan, oo ay ka mid yihiin hay-ado maxalli ah iyo ganacsato waaweyn oo degan Bariga Africa. Mashruuca Trust Electronic waa mashruuc markii uu bilaabmay aanu bilownay assessmentigiisa bishii July ee sanadkii hore ee 2023. Waxaana mashruuca intii uu socday ka shaqeeyey dhalinyaro kor u dhaafaysa 40 dhalinyaro ah. Mashruucani waa mashruuc aan ugu talagalnay inuu noqdo e-commerce-ka ugu ballaaran ee hadda ka jira Geeska Afrika. Suuqani waa suuq la mida un suuqyadaynu naqaanay Amazon, Best Buy iyo eBay, laakiin waa suuq Soomaaliyeed. Waa suuq keliya ta iibin doona alaab ah brand new. Dhammaan qalabka yaalla waxay leeyihiin hal sano oo damaanad ah iyo 14 cisho aad ku soo celin karto haddiiba uu dhaco khalad isdhaaf ama alaabta lagu keenay ay noqon weydo alaab anfacda.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla kala duwan oo bogaadin iyo dhiirigelin ah u jeediyey mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaana halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Trust, kuwaasi oo lagu abaalmariyey shaqa wanaag ay muujiyeen intii ay shaqada ku jireen.
Waxaan halkan ka qirayaa inay ahaayeen niman dhalinyara ama yihiin niman dhalinyara howlkara, markay shaqo tahay, markay adeeg tahay iyo marka ay tahay curinba ay leeyihiin. Adeegyada hayaanna si hufan oo wakhtiga wacan ay kugu qabanayaan. Cid kasta oo caawa bartan joogta waxaan ku dhiirigelinayaa inay wada shaqeeyaan oo ay nala soo arkaan.
La dabaaldegayna, la baarigayna shirkadda Master Cabdinaasir oo runtii ah nin dhallinyaro ah oo intiisa ka weyn oo dadaalay, shaqaabuu sameeyey, ganacsi sameeyey, ku guulaystay, oo weliba aan ku koobnayn baradii uu ku dhashay ama ku koray ee u baxay daafaha dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Runtii waxaan leeyahay Naasir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Barnaamijkan halabuurkiisa ay leedahay dhalinyaro.
Waxaan filaya Cabdinaasir umaaha, waa team. Marka tiimkaas aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waxqabadkooda iyo halabuurkooda iyo hankoodaba waan soo dhaweynaynaa. Arrimaha noocan oo kale aad iyo aad waa arrimaha u baahan in la dhiirigeliyo bulsho ahaan, qaran ahaan, inaynu dhiirigelino dhalinyarteenu inay halabuur la yimaadaan, halabuurkan oo ka jawaabaya baahida bulshadeena haysata. Waad ogsoon tihiin, hadday noqoto isku xidhka dalkeenna iyo dibaddeenna. Anuu marka dibadda joogay.
Marka koowaad inaan hambalyeeyo oo waxa weeyaan ku dhiirigeliyo dadaalka ay Cabdinaasir iyo tiimkiisu wadaan. Halkaa kolley meel ka sarreysa insha Allah waad gaadhi doontaan. Maanta barbilow fiican bay idiin tahay inaad isku qaadaan suuqa weyn ee baaxadda leh ee ajaanib iyo qof muwaadiniba uu ka faa'iidaysanayo ama uu ka adeeganayo. Run ahaantii dhalinyarta kale ee halkan caawa xafladdii nagala soo qayb gashay ama waddanka qaybihiisa kale joogana farriin baad u diraysaanoo inay waddanka shaqo badan taallo oo fursado badan yaallaan baad kolley u diraysaan.
Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dhallinyarada halkan fadhida, gaar ahaan Cabdinaasir iyo tiimkiisa sameeye horumarkan laxaad kale ee dalka u soo kordhinaya horumarka iyo maxay ahaytoy dhaqaalaha iyo maxay ahaytoy inuu ku tallaabsado horumar wanaagsan.
Way adkayd inaad adigoo waddankaaga joogin, adigoo waddankaaga jooga in aad gasho online oo aad visa wax ku iibsato. Waxaa ka sii adag inaad sharikad adigoo ah ama dhallinyaradani siday u fakereen ay u soo qaateen in ay isticmaalaan Mastercard Gateway oo ay Khaliijka ka soo qaateen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Taasaa ka sharaf badan oo kaba sii weyn horumarkaa ay sameeyeen emailka. Sidaa Cabdinaasir waa inay aada wax u akhridaan, waanan ku bogaadinayaa.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waanaan hambalyaynayaa dhammaanba dhallinyarada maanta soo bandhigtay barnaamijkan aadka u quruxda badan iyo shirkaddan weyn. Ma odhan karayno shirkad cusub, waayo waxay halkan naga tustay baa wax aada weyn ahaa. Taasaa kaliiftay inaynu naano shirkad weyn maanta oo aynu halkan ku daahfurnay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada runtii waad dhiirateen, wax badanna waad qabateen, si weyn oo muglena waad u muuqateen. Waan idinku hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyaguna ku guulaystay qaar ka mid ah macaamiisha suuqa casriga ah ee Trust Electronic, kuwaasi oo si bakhtiya nasiib ah looga dhex xulay macaamiisha kala duwan ee suuqaasi ku xidhan.